Deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug waxaa shalay ka dhacay dagaal xooggan u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca. Dagaalkaasi oo qaatay saacado badan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ay ku soo qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku lahaayeen deegaanka Bacaadweyn, ka oo la isku adeegsaday hub culus. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, ka oo soo kala gaaray labada dhinac oo guulo waaweyn ka kala sheegtay dagaalka, ka oo lagu tilmaamay midkii ugu culusaa ee muddooyinkii dambe ka dhaca Mudug. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay gaadiid nuuca dagaalka iyo meydad ay ku sheegeen inay yihiin qaar ka mid ah askartii ciidamada dowladda ee lagu dilay weerarka, waxaana sawirada lagu faafiyey baraha bulshada. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku qabsadeen ilaa iyo lix gaari oo ay ku rakiban yihiin qoryo culus, waxayna kala yihiin laba gaari oo suugag ay ku rakiban yihiin iyo saddex cabdile oo ay dhashiikayaal ku rakiban yihiin. Waxaa kale oo ay sheegeen Al-Shabaab in ay dileen 56 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugnaa saldhigga ay weerarka ku qaadeen, iyagoona tilmaamay in askarta la dilay ay ku jireen ilaa iyo saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka dowladda. Dhinaca kale, wasaaradda amniga Galmudug iyo saraakiisha ciidamada dowladda qaybta 21aad ayaa dhankooda sheegtay in weerarkii ka dhacay deegaanka Bacaadweyn ay ku dileen in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, halka xubno kalena ay gacanta ku dhigeen.